Dowladda hoose iyo booliska Goldogob oo olole wadooyinka lagu furayo ka wada magaalada Goldogob ee gobolka Mudug. Faahfaahinta warkaasi waxaa Goldogob inooga soo diray Maxamed Cumar Afdhuub.
Kulan ay yeesheen maalmihii u dambeeyey maamulka degmada Galdogob, taliska ciidanka, odayaasha iyo ganacsatada ayaa waxa ay isku raaceen olole lagu furayo wadooyinka xiran, dhagxaantana looga leexinayo. Gudoomiyaha degmada Goldogob Xasan Faarax Maxamed Ayaxle iyo odayaasha dhaqanka oo la hadlay warbaahinta ayaa shacabka ugu baaqay in ay dhagxaanta ka gurtaan wadooyinka, waxa uuna sheegay in ay dumin doonaan guryaha loo aqoonsado in ay wadada galeen. Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Goldogob ayaa shacabka ugu baaqay in ay bixiyaan canshuurta ku waajibtay si looga shaqeeyo horumarkooda.
Qof waliba magaaladiisa inuu qurxiyo isagay sharaf u tahay. Magaaladiinna quruxsada, deegaanka reer Galdogobow qurxiya. Waxaan rabaa inaan digniin siino dadka xeryaha ariga waddooyinka ka dhistay. Xeryaha ariga laga bilaabo berri waa la jejebinayaa. Ninkay gurigiisa ugu dhex taallo iyo ninkay meel kale ugu taallo waa meesheeda. Lama ogolaanayo xero ari oo ku taalla meel wadda ah ee mujtamacu leeyahay. Lama ogolaanayo dhagax wadda yaalla. Qofkii dhagaxiisa rabow oo lacag ka gashayow ka qaado waddada. Waxaan rabnaa digniin inaan usoo jeedina iyagana barxadda dadka deggan oo dhagaxa dhigtay oo dabakaayooyinka ka dhistay. Waxaad haysataan 2 maalmood inaad ku bannaysaan barxad, laakiin waxaad ogaataan laga bilaabo berri ololahani 10 maalmood buu ahaa, 4 maalmood baa hadda socotay. 6daa maalmood magaalada waa lagu nadiifinaya. Goldogob magaalo Soomaaliyeed weeye, kastan baa laga dhigay, 50,000 oo qofaa imaanaysa, waxaa imaanaysa dhowr boqol oo kun oo gaari oo isu gooshaysa. Waxaad la socotaan Afrika oo dhan in la soo ceshay sharcigii gaadiidku isku dhex mari jiray. Waxaan rabnaa maalinkii kaliya in 1000 gaari madho. 1000-ka gaari markaba dabakaayada meesha ku horgoysay maraysaa. War waddada banneeya, war waddada xaqeeda siiya, war dakhliga bixiya, war waxaa shaqaaha oo socda dhaqaalo in samafalayaala oo khayr qabtaa baa nagala qayb qaadatay. Idinku waxaa noogu daraysaan in canshuurtana siisaan.
Galdogob dadweynaheeda dhammaantood, yar iyo weyn, odayaasha, dumarka, caruurta, ganacsatada, culummada, waxay go'aansadeen inay magaaladooda nadiifiyaan, wadooyinka furaan, wixii u baahan in la burburiyo ay burburiyaan. Maanta waxaa socda ololihii ololaha ku saabsan arrinta ayada ah.
La gaaray guul iyo sharaf, guul iyo sharaf iyo wanaag iyo horumar. Qofku hadduuna asagu isxallin oo ka shaqayn wanaagiisa iyo dadnimadiisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa, wanaag ma gaaro. Ka kale waxaa ku habboon yahay dadweynuhu, gabar, wiil, dhallinyaro, oday, waxaan ula shaqaynaynaa si run ah.
Taliyaha ciidanka booliiska degmada Goldogob Cabdixamiid Warsame Cilmi oo ku jiray howlgal wado furis ah ayaa shacabka ugu baaqay in ay dhagxaanta ka qaataan wadooyinka. Sidoo kale waxa uu ka hadlay barxadda Ceelciid oo ah dhulkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo shacaba dhagxaan iyo cooshash ka samaysteen, waxa uuna ugu baaqay in ay banneeyaan inta aysan ciidamadu ugu imaanin goobahooda.
Saaka waxaanu ka howlgallay saddex waddo. Saddexdaa waddo intooda badan waan bannaynay, wixii harayna berri baan ku daraynaa. Waxaan jecel lahay inaannu waddooyinka furro, in bilicda magaalada aanu soo celinno, in waddooyinku sidii ay berisamaadkii ahaan jireen aan ku celinno insha Allaahu. Ciidamada amniga iyo dowladihii hoose way wada shaqaynayaan, shacabkiina 100% way taageersan yihiin in waddooyinka loo furo. Muddo badan baysan arag wax waddo u furo iyo wax mustaqbalka ummaddan iyo deegaanka ka fikiro. Waannu dadaalaynaa haddii Allaha awoodda la oggolaado, shaqada iyada inaanan bilownayna ka hari mayno. Waxaan digniin ka bixinaynaa ciddii ku soo noqoto meelaha aan bannaynay inay la kulmi doonto ciqaab. Ilaah baa wax ciqaabi kara, laakiin annagu xabsi baan geynaynaa, waa ganaaxaynaa. Yaan lagu soo noqon meelaha aan bannaynay. Shaqadana waa wadaynaa insha Allahu. Waxaa la odhan doonaa Goldogobtii hore iyo Goldogobta dambe insha Allah. Waxaan rajaynaynaa magaalada inta gudahana in aanu waddooyinka u furro, wixii aan tootoosin karra aan tootoosinno, wixii magaalada bannaankeedaana aanu town plan rasmiga ka samayno oo la yidhaahdo Goldogobtii hore iyo Goldogobtii dambe. Dadku waa badanayaan, gaadiidkuna waa badanayaan. Dadku meeshay ku socon lahaayeen baa la rabaa, gaadiidku meesha ku socon lahaa baa la rabaa. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad u muhiima.
Ninka $50,000 iska geliyey wuu khasaaray, haddaan u sheegaynaa. Marka aan gacanta saaraynana sida waddooyinkan aan u furayno u sheegsheeg u iclaamin mayno, odhan mayno wadda hebland maanta ku baxaynaaye ha la ogaado, ka diyaar garooba alaabtiina kasii gurta odhan mayno. Dadka aan u naxariisanayno kuma jiraan kuwa barxadda degay. Waxaad arki doontaan maalin maalmaha ka mid ah 9 saaca habeennimo ciidamada amnigu inay khaflad ku qabtaan, kadibna cagafyo dhex hordeeyey iyo taangiyo iyo beebayaal baad arki doontaan iyo cabdibilayaal.
Maalmihii u dambeeyey ayaa degmada Goldogob waxaa ka socday howlo kor loogu qaadayo bilicda magaalada, dhagxaantana loogu wareejinayo guud ahaan wadooyinka mara magaalada Galdogob. Maxamed Cumar Afdhuub, wararka warbaahinta caalamiga ah ee SBC, magaalada Galdogob.